Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Gulitoodana sharaftale ka dhawaada warkay duurma telefishinka Wartelka Raadi. Taarikhda waliba ay kabeegantaa 22da bilo 10aad 2024. Doorka warkaanan koreen waliba kumid ahaa hay-adan xil saaran reedan fiiryowka dastuurka oo beledka Baydhabo ka afaaftegtay sharla taladowka dhalinyarada iyo weliba hanraabta ee hajeediyowka walkabedelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka. Shirkan oo wada jiray waxaa agaasimaan guddiga madaga banaan ee reedan fiiryowka iyo weliba hirgeliyowka dastuurka, guddiga la dareerowka dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba Wasaaradda Cadaaladda ee arrimaha dastuurka. Kulankan oo diiradda laka saaray islamarkaana laka dhegeysaday talooyinka iyo weliba ra'yida dhalinyarada iyo weliba haweenka reer Baydhabo. Kulankan weliba ku hadalay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed, Mudane Saciid, oo sheegay in labada maalmood ku dareer doono shirkan beledka Baydhabo.
Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, ee guddiga la socodka dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka, xubnaha guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, xogayaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, dhalinyarada, wiilal iyo gabdho, marti sharafta kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed yaan hilmaamin, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, xaqiiqdii kulankii hore ee saaka dhacayay ee aan la yeelanay hay'adaha dowladda, hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo midkan aaday u kala duwan yihiin. Shucuurta iyo dareenka saakay aan dareemayay iyo dareenka galabtana aan dareemayane aaday u kala duwan yihiin. Waxaan dareemaynaa dhammaanteeni madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee meeshaan fadhisa in horteena ay fadhiyaan dadkii tiirdhexaadka u ahaa ama asaaska u ahaa dowladnimada caalamka meel kastoo ay ka jirto. Beri baa waxaan buug aan ka akhriyey, waxay dhahaan qaran ama dal ama ummad haddii ay god mugdi ah ay ku jiraan, godkaasi mugdiga ah cidda ka tallaabin karta ama qarankaasi waxaa waajib ku ah si uu godkaasi mugdiga ugu tallaabo oo baraare iyo barwaaqo iyo horumar u gaaro inuu helaa jiilkii godkaasi ka bixin lahaa. Haddii qaran ama dowlad ama ummad nabad iyo xasilooni iyo barwaaqo iyo baraare ay ku jiraanna, waxay u baahan yihiin jiilkii iyo generationkii u ilaalin lahaa dowladnimadaasi iyo horumarkaasi iyo barwaaqadaasi. Maanta waxaa na hor fadhiya ama galabtan waxaa na hor fadhiya jiilkii dalkeenan ama qarankeenan Soomaaliya ama ummadeenan Soomaaliyeed marxaladda haddeertaan ay ku jirta ka tallaabin lahaa ee gaarsiin lahaa marxalad horumar, marxalad barwaaqe, marxalad baraare gaarsiin lahaa baa na hortaagan, na hor fadhiya. Marka koowaad waan idin soo dhaweynayaa kulankan, kusoo dhawaada munaasabadan ama shirkan la tashiga dib u egista dastuurka qodobkiisa ee cutubadiisa shanaad ilaa sagaalaad kusoo dhawaada. Saad wada ogsoon tihiin, waxa meeshaan aan u fadhino ama documentiga maanta aan ka wada doodayno, aan idinkala tashanayno, waa documentiga lafdhabartu ah dowladnimada, waa shayga dowladnimada ay ka aas-aasanto caalamka. Saad ogtihiin, bilmunaasaba waxaan ka faa'iidaysanayaa odayaashii hore ee berisamaadkii joogeen, ha iga raalli ahaadaane. Saad ogsoon tihiin, 21-kii Oktoobar 1969-kii oo maanta ku beegan, dalkeena taladiisa waxaa la wareegay ciidamadii militariga. Tallaabada ugu horeysay ciidamadu ay qaadeen waxay ahayd in dastuurkii dalka ay laalaan. Yacni mar haddii dastuurkaasi meesha uu ka baxa, madaxda markaasi dalka ka talinaysa hadba wixii maankooda ay ka helaan ama sida ayaga ay la noqoto ayay dalkaasi ay ku maamulayaan. Marka waxaad dareemaysaa dastuurka inuu yahay shaygii dowladnimada hagayay, shaygii isku xirayay dowladnimada iyo shacabka isku xirayay, shaygii ilaalinayay xuquuqda qofka muwaadinka ah ilaalinayay, xuquuqdiisii sheegayay, waajibaadkiisii qeexayay, maxay eeto xarigii dowladnimada iyo dadka u kala dhexeeyey, madaxda awoodahoodii xadiday inuu yahaad meeshaa ka garan kartaa. Marka waxaan idinka rabnaa dhalinyaroy, wiilal iyo gabdho, maanta dhalinyarada Baydhaba iyo si guud ahaan Koonfur Galbeed matalaysaan, aada wakiil ah ka tihiin, fursadda ha laga faa'iidaysto.
Indhaha hala furo, dareenka ha soo jeedo. Muddada halka saac ama halka saacii bar meeshan aan joogno, waxaa rabnaa in arrintan si wax ku ool leh looga qayb qaato. Madax kale iga dambeyn doonto arrimaha dastuurka iga khabiirsan, ayagaa faahfaahinada geli doono. Aniga waxaan lahaa keliya inaan idin soo dhaweeyo kulankan. Kusoo dhawaada. Waxaan idinkala tashanaynaa afarta cutub waa la ansixiyey ii hore, cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ayaan maxay ahayd wala tashadiisii aan u fadhinaa. Marka kusoo dhawaada, madaxda kale iga dambeysa faahfaahin doonta duulaal ka noqdo. Aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed oo beledka Marko ka sameysatay xarun cusuba. Maxamed Xuseen Maada ayaa warkan in faahfaahiye.
Wasiirka waxbarashada oo ay weheliyaan Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji iyo maamulka magaalada Marka ayaa weyba geega si rasmi xariganka jareena xarunta waxbarashada ee magaalada Marka oo ah xaruntii Ankuhuroyti oo yeelato magaalada Marka. Sidoo kale wasiirka iyo mas'uuliyiintii la dareertay ayaa weyba kormeer inkaseedana iskuulada waxbarashada ee gacanta ka hayto wasaaradda waxbarashada ee ka yaala magaalada Marka. Ugu horeyn goobta xarig jarka weybaa ka hadalay gudoomiyaha magaalada Marka, Cusmaan Muuse Daqare.
Waxaan sameynaynaa xerajirkii xafiiskan waxbarashada degmada, taasoo nasiib ah u yeeshatay in muddo oo 6 bilood ka hor la dhisay. Maanta xerajirkii maanta noo imaado, maxaa noo xera jartay, aad u mahadsan tahay. Waxaan leenahay zero wixii waxbarashada ka dhiman waxaan rabnaa inaa maxaa naga saacidaa kaarnaa, sida imiska oo kale oo dhibaato ka jirto inaa naga xalisid. Sidoo kale arrimaha baab oo maxaa leeyahay oo gareeda maanta ay hogaaminayso lixdii iskool oo dhan ee nolol ku daran waa kaa cuseen hadduu Ilaahay yidhaah. Waa ognahay baahi badan oo degmooyin kale jiraan, waa ognahay, laakiinse annaga teenaa ka hadlaynaa. Waxaan rabnaa in aan naga saacidid waxbarashada inta naga dhiman. Annagana insha Allah waxaan rabnaa in waxbarashada kor aan u qaadno. Maamulayaasha, macallimiinta, dhammaantood dad maanta heer waxbarasho u taagan waay. Marka waa waxbarashadii laga soo gaaray.
Sidoo kale isla goobta waybaa ka hadalay Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, isagoo meeshan ka mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo dadaalka iyo kabiyaaso horumarinta waxbarashada magaalada Marka.
Waxaa waaye wasiirka magaalada magaaladiisii waaye in macnaa ii sheego dadkeed ay wax noqdaane mar walba diyaar uu yahay. Annagan magaaladeena waaye, mar walba diyaara u nahay dadkan iyo deegaanadanba oo reer Shabeellaha Hoose, khaasatan Marka, in macnaa ii sheego wax allaale wixii dowladnimada ay ka rabaan inay ka helaan annagaa u wada taagan. Madaxweynaha rabaa inaa u mahad celiyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha waxaa ka go-an siyaasadiisa in Koonfur Galbeed ardaydeedna ay wax bartaan, xuquuqad walba ay dadka ku leeyihiin dowladda inay ka heshaa ay ka helaan. Asigana haweeney maalintaas uu soo jeeda, annagana garabaa uu nahay. Waxaa kaloo farxad ii ah xafiiska waxbarashada degmada dhagax dhigeedana aa goobjoog ah, haddana xarig jarkeed aa goobjoog ahay maanta. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa na soo gaarsiiyey, caafimaadna uu soo gaarsiiyey. Ilaahay baa mahaddaas iskale. Isku duwaha iyo macnaa ii sheeg maamulka degmadow iyo dhammaan shacabweynaha, xafiiskan idinkaa iskale. Dowladdu waa idin dhisti, ma idinka macnaa ii sheeg ma qaadanaysa, magaaladiinu ku yaalaa. Waxaa la rabaa xafiiskan inaa ilaalsataan, meeshii yar uu ka halaabo inaad samaysataan. Wax walba oo macnaa ii sheeg ka dhinaada dowladda wixii waa idin samaysa, wixii kale idinka inaad dhamaysataan.
Ugu dambeyn waybaa hadalka ha gabagabaayey wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Ibraahim Cali Aadan Najax, isagoona meeshan ka mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen dadaalka uu sakabiyaaw waxbarashada guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana shacabka Markaanka baaqi inay iyo ka dadaalaan waxbarashada.
Maanta farxad kale noo tahay inaan xarig jarno xaruntii guddoonka waxbarashada degmada Marka, oo runtii bahdan waxbarashada ka haqabtiri doona dhammaan adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan. Sidaas la mid ah waan u mahad celinaynaa maamulayaasha iyo macalimiinta na soo dhaweeyey ee xaruntan nagu soo dhaweeyey iyo kulamadii aan halkan kula qaadanay oo ay warbixin naga siinayeen baahiyaha gaarka ah ee dhinaca waxbarashada, gaar ahaan diiwaangelinta ardayda oo culeysyo fara badan laga sheegtay, iyo warbixinta guud ee waxbarashada degmadanba ay naga siiyeen maamulayaashii iyo dadkii kale halkaan nagu soo dhaweeyey. Insha Allahu tacaala waxaan u ballan qaadaynaa intaan annaga halkaan joogno mas'uuliyaddan uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen noo idmaday oo ah in waxbarashada shacabka ee reer Koonfur Galbeed aan kor u qaadnana, in baahiyahooda aan wax ka qaban doono. Dadka deegaanadan Marka iyo nawaaxigeeda ku nool, ee dhinaca macalimiinta iyo maamulka ha ahaado iyo dhinaca kale ee arrimaha bulshadaba, insha Allahu tacaala shacabkan waxay mudan yihiin adeeg dhammaystiran.
Maxamed Xuseen Cusmaan Ma'da, Warteelka Arlaadi, Shabeellada Hoose, Afgooye.
Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa beledka Maxamed Macalin Axmed oo kulan la qaaday odayaalka gobolka Bakool. Cabdimaalig Cali Maxamed iyo warkan Xudur hanin ku dare.
Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed, ku-xigeenshey koowaad iyo lamahaad hogeyaha dowladda hoose ee degmada Xudur iyo xubno kale ee maamulka degmada iyo kulan la qaadaday odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur waana duqa magaalada Mudane Maxamed Macalin Axmed iyo ku-xigeenadiis iyo sheegay in deegaankan dadka deegaas nabad iyo xasilooni. Saas oo kale odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool oo gudoomiyaha degmada kulanka la qaadada iyo sheegay maamulka gobol iyo degmada kula shaqeey doonaan nabadda iyo xasiloonida. Saas oo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Xudur Mudane Musdhaf Eedan Eedan ya sheegay in odayaalka dhaqanka ku wada shaqeeyaan xasiloonida iyo nabadda.
Bismillahi rahmaani rahiim. Wali salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Geeka maamulka degmada cusub ay wali weeray malaagadii oo una weerdhinay oo dib heshiisiin degmada Xudur. Si la ogyahay, si la ogib, waqtiyaalkan dambe may jaray walyar khilaafee jaray inay 98-ka dadka iskhilaafsanaay, gaar ahaan dadkii khilaafka walaaladan haay tolki haay unun ku meermaan intii malaagadii oo madihaalkii unan weerna dadkaas sidii oo laka maslahaay fadi dhinig kasta haato oo laka helii fadi anka weerni doo kale malgalna ama awaamiir kale oo degmada kubati kale malgalna wali la erey amba un hanoobatay oo malaagadii oo 98-kan sheegnay dadkii waqtiyaalkan oo walaaladan haay oo qabiilka haay misan hayna unuubaba 98-ka ay degmada Xudur iskala sugunayna walyar khilaafe jari sida lan haliifadi lanku heliifadi lankii walqaba walaalow raalahaw lakara fadiyaan koyni unay malaagadaan yada isla gorani insha Allahu. Ti guud iti gaar haan wali fadaane maamulka degmada cusub haddii unana ini lankii waltabada una anseena baal fadheena hor fadheena walaalow dalkiikan i deegaankiikan una erna yaa isla go'aansane. Wali ku rajeena ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Xudurka sugun, ini una isfahangna nabadna iska fahangna lankii walqaban una dhabanka ninteegane madaga ninteegane una walaalow una erhaan wasin sheegana degmada Xudurna saasaan sheegana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Cabdimaalik Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Waayaha guulatoodana sharaftale intaas waliba landoorka gudol landoorka banaankan waliba kumada siyaasiga Turkiga caanka kahay ee geeriyoodaya. Wadaadka Muslimka ee fadhijay ushay Mareykanka Fethullah Gulen oyo Ankara ka eedeeyeen inuusa abaabulay afgembigii dhicisoobay 2010 associate jira ka geeridii Mareykanka uusa dabaroodka haya walina sidaas Isniintii oo shalay hayti sheegay kooxdiisa iyo weliba dowladda Turkiga. Telefishinka dowladda Turkiga ee RTT ayaa sheegay in daayiguusa ka noolay gobolka Pennsylvania ruwa qarni, waana la kaxayoway dhalashada Turkiga sanadkii 2017-dii USA ka dhamaday isbitaal xalaya. Waayaha guulutadana sharaftale gudahaan waliba intaa kaaf mareen warka durum telefishinka Warteelka Raadi warka waliba sina dareysaan Cali Ibraahim Maxamed Bakar farsame Usmaan Oscar Hasaari intuuna warka warshay kulamo doon waliba si ugu tawaanaysa si amaana la masdhaafna.